Assalaamu calaykum, bismillaah, alxamdulilah. Waa mar kale iyo cashiradana theory-ga. Waxaan idin leeyahay ugu horeyn jimco wanaagsan. Cajaladeenan ahayd bullet ayaan isku dayayaa cashirkiisii afaraad inaan maanta inoo sharaxo intaan ka awoodi karo, intaan ka fahansanaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada kanaalkeena Theory af Somali. Sidoo kale waxaan filayaa in walaalaha reer Netherland iyo Belgium iyo dadka xiiseynaya inay theory-ga bartaan inay ka faa'iideyn doonaan walaalaha dhan Soomaaliyeed hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad, labaad, saddexaad. Haddeertaan waxaan isku dayayaa in aan sharaxo cashirkii afaraad oo aan macneeyo hadduu Ilaahay idmo. Bismillaah. Sida caadada ah, su'aalaha 25-ka ah oo loo yaqaano gevaar herkenning-ka waan muujinaya insha Allah. Waxaan aan bilaabeynaa su'aalihii ama qaybtii labaad oo su'aalihii 40-ka ahaa. Aan isku dayayaa in aan bilaabno su'aashii inoogu horeysay.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 fietser, 2 auto, 3 bromfietser. B. 1 fietser, 2 bromfietser, 3 auto. C. 1 bromfietser, 2 auto, 3 fietser.
Su'aasha inoogu horeysa waxaa la yidhi: What is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Meeshaan maxay tahay sida laiskugu xigo loo kala hormarayo? Meeshaan sida laiskugu xigo loo kala hormarayo waxay tahay, ugu horeyn baaskiilka wuxuu leeyahay boorkii loo yaqaanay voorrangsweg ama waddadii loo yaqaanay voorrangsweg oo ahayd waddada mudnaanta mudan. Mootada ah waa bromfietska, iyadana si lamid ah waxay leedahay boorkuu leeyahay baaskiilku ayna leedahay. Gaarigana wuxuu leeyahay hightond. Hightondiga qofka hadduu haystana waxaa la yidhi wixii oo wax wadaayo amaba ah darawaliin kaaga imaada dhanka bidix iyo dhanka midig inaad siisa weeye. Marka asiga wuu inoo dambeyn doonaa insha Allah. Waxaan u kala qaadaynaa marka baaskiilka iyo mootada. Baaskiilka iyo mootada maadaama isku wada yihiin, waxaan ku bilaabeynaa baaskiilka oo tooska raba, kadibna waxaa ku xigi doona mootada, kadibna waxaa noogu dambeeya gaariga. Waxaan leenahay insha Allah waa fiets, bromfiets, auto. Waxaa u horeeya number 1 baaskiilka, mootada loo yaqaano ee bromfietska iyo autoha loo yaqaano gaariga, waana bayda.
U wilt hier naar de rechter rijstrook. Mag dat?
Su'aasha xigta waxaa la yidhi: U wilt hier, halkan waxaad doonaysaa adiga, naar de rechter rijstrook. Ee gaariga jaalaha elka ah waa keena. Waxaa la yidhi adiga oo gaariga jaalaha wato elka, waxaad rabtaa meeshan inaad stroke-ga ama lane-ka midig aad gasho dankaad u daaratayba nalka. Mag dat? Ma la ogol yahay? Waa maya. Yacni u wilt hier, halkan waxaad doonaysaa adiga, naar de rechter rijstrook, stroke-ga ama lane-ka midig inaad gashaad doonaysaa. Mag dat? Ma la ogol yahay? Waa maya. Maxay ku tahay maya? Dhanka midig waxaad ku geli karin waxay tahay laba streep mise laba lane ama laba stroke. Waxaan ula jeedaa laba streep mise laba riigo oo isku xiran oo jiidan weye. Hadday haalid midan oo kaleeto oo gogoosan, haa, waa lagu yeeli lahaa, laakiin haddeertaan isku xiranta. Waxaa loo yaqaanaa waa doorgetrokken streep.
Waa streep isku dhegan. Marka waxaan leenahay halkan inaan galno dhanka midig mise laynka midig lama ogola, mag niet weeyaan, waa nee.
Wat betekent dit bord? A. Einde maximumsnelheid. B. Einde van alle door verkeersborden aangegeven verboden. C. Einde adviessnelheid.
Su-aasha xigta waa su-aal fudud. Waxaa la yidhi: "Wat betekent dit bord?" Maxay tahay macnaha boorkani oo aan kusoo qaadanay cashiradani ee ahaayeen calaamadaha ama boorarkaba aan kusoo baranay? Afartanka su-aalna waa insha Allah kama marnaan doonaan boorar iyo wax lamid ah. Marka boorkan waxaan kusoo baranay waa 50 ay ku qoran tahay saddex streep ama saddex streep lagu saaray, waana wareegii waxa weeyaan. Marka einde maximum snelheid waa dhammaadka xawaarihii ugu badnaan lagu ogolaa, waana midda aada ah. Boorkan wuxuu ka hadlayaa inuu kaa dhammaaday xawaarihii ugu badnaan lagu ogolaa. Marka in ka badan ayaa ku socon kartaa, wixii lamid ah 80. Hadduu 50 kaa dhamaado 60 mise 70 mise magaalada ka bixisid, waa 80, haddaana boor kale aadan helin.
Na het passeren van welk bord mag u sneller dan 30 km per uur rijden? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: na het passeren, markaad dhaafto kadib labadan boor, markaad mid ka mid aad dhaafto, aad macnaha garab marto kale, van welk bord, boorkeeba, mag u, adiga lagu ogol yahay, sneller, in ka badan, dan 30 kilometer per uur rijden, 30 kilometer saacaddii inaad ku socoto ka badan keebaa lagu ogol yahay? Yacni mag ogolaansho wey, una waa adiga. Marka mag u sneller ayaa lagu ogol yahay adiga in ka badan dan 30 kilometer, 30 ka badan keebaa lagu ogolyahay inaad ku socoto? Midka guduudka wareega ah oo aanan riigada ama streepka aanan lahayn waxay ka dhigan tahay waddada inay tahay waddo 30 ah oo 30 ka badan aadan ku socon karin. Laakiin midka lagu giray ama lagu streep sameeyey waxay ka dhigan tahay inaad ka baxday meesha ugu badnaan 30-ka lagugu talagalay. Marka midka aaga ah ayaa lagu ogol yahay in ka badan 30 inaad ku socoto haddii aad dhaafto ka. Waxaan leenahay insha Allah bord A.
Welk bord geeft aan dat u de weg niet mag inrijden? A. Bord A. B. Bord B. C. Geen van beide borden.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta: welk bord, boorkee kuu sheegaya adiga, geeft, welk bord, boorkee, geeft aan, ayaa kuu sheegaya, dat u, taasoo adiga, de weg, waddada, niet mag inrijden, oo aan lagu ogolayn inaad ku socoto ama aad ku wado gaariga. Labada boorba waan garanaynaa. Boorka aaga eh waxa weeyaan boorkan labada jiha lagama geli karo, inta dad ka gasho mag niet weeye, hadaad kaga soo gashana waa mag niet. Laakiin kana waa mid la mid ah, inta kama geli kartid halkan, laakiin dhanka kaleta waa kasoo gali kartaa. Taa ayuu yahay farqiga u dhexeeya labadooda. Marka hadda su-aasha waxay tahay boorkee aan lagu ogoleen inaadan gaariga ku wadin? Waxaan lehaynaa labaduba. Waxaan lehaynaa bord A and B. Bord A and B labadan haddaan aragno, waddada inaanan ku socon karin ayay muujinay.
Bij welk bord mag een auto de betreffende straat inrijden? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: bij welke bord, boorkee mise calaamadee, mag een auto, ayaa loo ogol yahay gaari, de betreffende straat inrijden, Yacni waddada khusaysa oo labadan ah in ay ku socoto gaariga caadiga. Yacni labadan boor midna waxaa la diiday mootada weyn inay gasho, midna waxaa la diiday gaariga weyn inuu galo. Marka waxaa lagu leeyahay su-aasha waxay tahay boorkee ayaa gaariga caadiga ah loo ogol yahay waddada khusaysa inay ku wado ama inuu ku wado? Waxaan leenahay marka board A iyo B ba gaariga wuu awoodaa inuu galo gawaarida caadiga ah, sababta ah board A waxaa la diiday mootada weyn inay gasho keliya, gaarina waa la ogolyahay inuu galo. Board B-na waxaa la diiday gaariga weyn loriga inuu galo, gaari yarna wuu awoodaa inuu galo. Daarom waxa weeyaan board A iyo B ba gaariga wuu awoodaa inuu galo, waana loo ogolyahay. Waxaan leenahay C insha Allah. Yacni su-aasha waxay tahay boorkee baa loo ogol yahay in maxaa ku dhahaa gaariga yar waddada khusaysa oo kuwan ah straat inrijden inuu galo ku wado? Labaduba gaariga waa loo ogol yahay.
Bij welke splitsing kunt u bestuurders van links verwachten? A. Alleen splitsing A. B. Alleen splitsing B. C. Splitsing A en B.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi bij welke splitsing qaybtee kunt u bestuurders ayaa darawaliin van links dhanka bidix verwachten ka suge mise ka rajaynaya mise ka filaysaabo? Saan aragno oo hore aan usoo qaadanay labadan boor, labadan sawirba waa hal wado, laakiin oo lagaaga dhigay inay tahay laba wado oo laba boor kala nooce lagu dhigay. Marka su-aasha waxay tahay nala weydiiyey boorkee ama mise qaybtee baad ka filaysaa darawal inuu kaaga imaado dhanka bidix? Midka aaga waa falaarta afar geeska oo ah sheegaysa eenrichtingsweg oo wadada halka jiha oo bluega mise blauga, falaarta dhankay u jeedo cidna kaagama imaan karto, waana links, cid kaaga imaan karta ma lahan. Laakiin dhanka midig waa lagaaga imaan lahaa. Hadda su-aashiina waxay tahay qaybtee ayaa links lagaaga imaan karaa? Marka board aaga links cidna kaagama imaan karto. Marka midka B-ga waa mid la mid ah kan, laakiin kalar ahaan way ku kala duwan yihiin. Marka asiga linksna waa lagaga imaan karaa, rechtsna waa lagaga imaan karaa. Waa adiga waxaa loogu talagalay tijdelijk waaye, wada waqti cayman uu shaqeynaya boorkan, waana waxaa loo yaqaanaa omleiding. Marka adi haddaad rabto qaado weeye, haddaad rabtona waad inkiri kartaa, dhinac midig waa aadi kartaa, dhinac bidixna waa aadi kartaa. Sidoo kaleetana labada dhinacba waa lagaaga imaan karaa, midka jaalaha iyo midka kaleeto bluega oo wareega ah waa isku mid labadoodaba. Ha ku tashani ayaga, labada dhanba waa lagaaga imaan karaa. Midka aad mar walba fiirinaysid waa afar geeska bluega ah oo dhanka midig lagaaga imaan karo, dhanka oo falaarta ujeedo aan lagaaga imaan karin. Dhanka ay falaarta ka jeedo waa lagaaga imaan karaa, yani dhinaca ay falaarta ka jeedo waa lagaaga imaan karaa, lakin dhinaca ay ku aadan tahay falaarta lagaaga imaan karo. Waxaan leenahay board B-ga ayaa lagaaga imaan karaa dhanka bidix, waa halkan dhanka bidix board B-ga waa laga imaan karaa.
U wilt rechtdoor, moet u de auto voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt rechtdoor, adiga gaariga cadka ayaa tahay elka, waxaad doonaysaa inaad toos u socoto, ma ku khasban tahay adigu de auto gaarigan inaad fasaxdo? Waa maya. Haddii su-aasha ahaan lahayd aan ku celiyo, moet oo uda laga saaro, uda waa adiga, moet uda laga saaro dhinaca kale la geeyo, moet de auto gaariga miyuu ku khasban yahay uu adiga voor laten gaan inuu ku horumarsho? Waxay ahaan lahayd haa. Su-aasha unbaa lagu dabagediyey. Marka haddii lagu dhaho moet u de auto voor laten gaan, ma ku khasban tahay adiga inaad gaariga fasaxdo? Waxaan leenahay nee, maxaa yeelay gaariga aniga ayaa ka leh. Sida caadada baabuurta dhanka midig nooga yimaado way naga lahaayeen, laakiin gaarigan wuxuu ka soo degayaa meel loo yaqaano uitrit oo iska ah degaandeg oo xaafad ka soo baxayo kale. Degaandegan qofkii ka degaayo wuxuu ka baxayaa meel laga baxo loo yaqaano uitrit oo kale.
Marka gaarigan wuxuu ka baxayaa uitrit, qofkii ka baxayana uitrit waxaa ka leh cidda waddada isticmaalaysa oo dhan. Gaari keliya ma ahan, baaskiil, baabuur iyo qof lugeynayo kale. Marka gaariga inaan fasaxno miyaan ku khasbannahay anagu? Waa maya, waayo anaga ayaa ka leh. Haddii la dhaho gaariga miyuu ku khasban yahay inuu ku fasaxo, waxay ahaan lahayd ja.
Op deze weg geldt een maximumsnelheid van kilometer per uur. A. 120 km per uur. B. 80 km per uur. C. 70 km per uur.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: op deze weg, waddadani, geldt, waxaa khuseeya, een maximumsnelheid, xawaaraha ugu badnaan khuseeya waddadan, van kilometer per uur, waa kilometer saacaddii. Marka adaa laga rabaa jawaabta. Waddadan waxay khuseeya xawaaro ah 70 kilometer. Sida caadada waddadan waxa weeyaan highway, laakiin hadda highway 130 ama 120 ay ahaan lahayd mise 100, waxaas la mid ah, laakiin boorka ku shaqeeya korontada loo yaqaano matrix board ayaa ka bedelay midka caadada ahaa. Marka kaa ayaan ku dhaqmeynaa anaga. Waddadan waxaa khuseeya marka 70 kilometer inaan ku socono. Marka mar walba waa inaad indhaha furto, aad meel walba fiiriso, waa wax adiga ku fiican oo waxyaabaha kaa qarsoon saa ku aragto kale. Marka hadda 70-kaas ayaana khuseeyo, waxaan leenahay 70 mise 70 kilometer per uur.
U wilt hier 100 km per uur gaan rijden. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: u wilt hier, halkan waxaa rabtaa, 100 kilometer, 100 kilometer saacaddii inaad ku socoto. Ma la ogol yahay? Waxaan leenahay maya, maxaa yeelay waxaad waddaa waxa loo yaqaana aanhangwagen ayaad jiidaysaa. Marka lama ogolo. Sida caadada ah waxaa la ogol yahay 90 inaad ku socoto, 90 inaad ku socoto ayaa la ogolaa. Waa gaarigii yar ayaa horey joogo, waxaad jiidaysidna waa waxbaa kaa dambeeya aad jiidaysid. Waxaa lagu ogol yahay marka 90. Hadda waxaan leenahay marka nee, meeshaan 100 kuma wadi karno.
U verlaat de autosnelweg en haalt rechts in. Mag dat?
Waxaa la yidhi halkan: u verlaat, waxaad ka baxaysaa adigu oo gaariga yar ah, de autosnelweg, highwayga mise qadka sariica ah ee, en haalt rechts in, waxaadna ka dhaafi rabtaa gaariga baska ah dhanka midig ayaa tana ka moodo. Mag dat, ma la ogol yahay? Waha, waa la ogol yahay. Waxaan sheegay haddaad ku sugan tahay cashirada hore aan kusoo aragnay, haddii aad ku sugan tahay dhanka midig, calaamadda loo yaqaano waa blokmarkerinka, waa midan gogosano sida buskudka ah. Haddaa aad ku sugan tahay dhankeeda midig oo baabuur halkan ay joogaan, dhanka midig waad dhaafi kartaa adiga gaarigan waad moodi kartaa. Laakiin hadday ahaan lahayd onderbroken streep, streepka yar dhuudhuuban hadduu ahaan lahaa, waxay ahaan lahayd maya. Hadda waxaan leenahay marka ja.
Geeft dit bord de nadering van een invoegstrook aan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: geeft dit bord, boorkan miyuu sheegayaa, de nadering, inaad galayso, van een invoegstrook? Invoegstrook waxaa loo yaqaanaa waddo lagu galo highwayga ayaa invoegstrook. Invoeg waa galitaankii, strookna waa waddo amase lane ayaa sida kana saaran tahay kaleeto oo asoo ah mid lagu galo highwayga. Haddii laga baxayana waa uitvoeg ay ahaan lahayd. Marka waxaan leenahay insha Allah invoegstrook miyuu sheegayaa boorkan? Waa maya.
U wilt rechtdoor. Moet u de links afslaande auto voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: adiga waxaad doonaysaa toos inaad aado. U wilt rechtdoor, waa gaarigeena midkan cadka ah, waxaad doonaysaa inaad toos u socoto. Moet u, adiga ma ku khasban tahay, de links afslaande auto, gaariga u laaban doona bidixda, voor laten gaan, inaad fasaxdo uu ka hormaro?
Waa maya, waayo adiga waxaa ku haya highland, asna sidoo kale isku xeer ayaa tihiin. Haddii qofka ka hor imaanaya isku qaanuun aad tihiin, marka qofka tooska ayaa baxaya. Haddii su-aashii ahaan lahayd moet de auto ama moet de links afslaande auto u voor laten gaan, gaariga u laabanayo bidixda miyuu ku khasban yahay inuu adiga ku fasaxo? Waxay aan lahayd ja. Marka waxaan dhahaynaa hadda aniga ayaa ka leh maya, gaariga linkska u laabanayo ma siinayno, gaariga dhanka bidix u laabanayo ma siino, waayo aniga toos ayaan doonaynaa. Haddaan toos doonayno iyo haddaan u laabanayno waa dhanka midig waan ka leenahay.
U wilt linksaf. Moet u de fietser voor laten gaan?
Halkan waxaa la yidhi waxaad doonaysaa inaad u laabato dhanka bidix adigu. Moet u ma ku khasban tahay de fietser baskiiluhu voor laten gaan inaad hormarido? Waa haa, waa midii hadda kaleeta camal, waayo waddadan gaariguu saaran yahay iyo midka baaskiilka waa mid iska hor imaanayso, oona loo yaqaano isgooska sinaanta loo siman yahay oo aanan lahayn wax xeer ah, oo loo yaqaano gelijkwaardig kruispunt. Marka hadday sidaa tahay xeerka, anigana aan doonayn inaan dhanka midig u laabano, baaskiilkana uu toos doonayo mise dhanka midig u galaayo, wuu naga leeyahay. Marka ma ku khasban tahay inaad baaskiilka fasaxdo? Waya.
U wilt invoegen. Moet u de bestuurder op de doorgaande rijbaan voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt adiga gaariga cadka wato invoegen, waa kan waddada loo yaqaano, yacni waa blokmarkerinkaad saaran tahay, inaad gasho highwaygaad doonaysaa waay. U wilt adiga waxaa rabtaa invoegen inaad highwayga gasho. Moet u ma ku khasban tahay marka de bestuurder darawalka op de doorgaande rijbaan, gaariga gaduudan oo waddada tooska haystaa, voor laten gaan inuu ka hormaro? Moet u ma ku khasban tahay de bestuurder waa darawalka op de doorgaande rijbaan wadda tooska ee wato inaad fasaxdo? Waa haa, waayo qofka dhaqaaqa sameynayo waa adiga oo waddada raba inuu bedeshto uu galo highwayga oo koraayo. Waxaana loo yaqaanaa waa bijzondere manoeuvre, dhaqaaqa khaaska ah oo aad samaynaysid adiga ayuu khaas ku yahay. Marka dadka kaleeto waddada kama khasaysid, hadday ayaga ku fasaxaan waa gooni, laakiin hadeertaan wuu kaa leeyahay. Waxaan leenahay de bestuurder op de doorgaande rijbaan moet u voor laten gaan? Waa ja.
U wilt wegrijden. Moet u de voetganger die wil oversteken voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi waxaad doonaysaa u wilt adiga gaariga elka wato waxaad doonaysaa wegrijden inaad dhaqaajido, yacni waa taagneed yaa hadda, laakiin waxaad sheeganaysaa inaad dhaqaajida rabtaa, aad meesha taagneed aad ka dhaqaaqdo, aad socoto. Moet u ma ku qasban tahay marka de voetganger ee qofka lugaynayo die kaasoo wil doonaya oversteken inuu gooyo waddada voor laten gaan inaad hormarido? Waa haa, voetgangerka goynayo waddada inaad hormarido waa waajib, sababta eh saad soo sheegtaan hadeertaan waxaa samaynaysaa waxa loo yaqaano waa bijzondere manoeuvre, dhaqaaq khaas ku ah ama dhaqaaq khaas ku ah adiga ayaa sameynayo. Waxaan yidhahdaa wax aad macnaha aad rabto inaad bedelato ee rijstrook, haddii aad dhaqaajinayso, haddii aad doonayso inaad kala firayso, haddaad rabto inaad parking ka baxdo, haddaad gadaal u socoto, intaasba waxaa loo yaqaanaa iyo wax lamid ah bijzondere manoeuvre. Ama haddii aad gaariga hataa aad ka degi rabto, waxaa loo yaqaanaa idana waa bijzondere manoeuvre. Dus waxaan leenahay marka u wilt wegrijden, waad dhaqaajin rabtaa, qofka lugeynayo ma ku qasban kaasoo doonaya inuu gooyo jidka ma ku qasban tahay inaad fasaxdo uu ka hormaro? Waa ja.
U wilt de weg naar links blijven volgen. Moet u de snorfietser voor laten gaan?
Waxaa la yidhi su-aasha xigta u wilt de weg naar links blijven volgen, waxaad doonaysaa adigu waddada bidix inaad sii raacdo, macnaa sii raacdo. Moet u ma ku qasban tahay de snorfiets mootada yar voor laten gaan inaad hormarido mise uu kaa hormaro? Waa haa, sababtoo eh Dhanka midigta ayuu nooga imaaday. Waddada midig nooga imaanaysa hadduu qof kaaga imaada oo ah darawal, wuu kaa leeyahay. Baaskiil ama snorfiets ama baabuur ama mooto ama faras waxa weeyaan waa bestuurder mise waa darawaliin. Marka su-aasha waxay tahay, mootada loo yaqaan snorfietska dhanka midig kaaga imaanayso, haddii aad doonayso adiga inaad mataqaana raacdo dhanka bidix, ma fasaxaysaa? Waa haa. Xataa haddii art inaad toos aado waa fasax lahayd, haddii lacala inta waddo ay ku jiri lahayd, laakiin haddeertaan waxaan leenahay ja, waan fasaxaynaa.
U wilt linksaf. Moet u de auto voor laten gaan?
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, u wilt linksaf, annaga waxaan doonaynaa mise adigaa doonaysaabo inaad dhanka bidix u laawato. Moet u, ma ku khasban tahay, de auto, waa gaarigii kan, inaad fasaxdo ama uu ka hormaro? Maya, sababtoo eh anaga ayaa ooga imaanay waddada dhanka midig ooga imaanaysa gaariga. Waddadana waxaa loo yaqaanaa gelijkwaardig kruispunt, isgooska loo siman yahay aanan xeerka lahayn. Marka waxaan leenahay dhanka midig ayaan ooga imaanay, waa inuu anaga noo sugaa oo aan galnaa. Hadday ahaan lahaydna su-aasha, waxaad doonaysaa u wilt linksaf, inaad bidix gashaad doonaysaa. Moet de auto, gaariga miyuu ku khasban yahay, u adiga voor laten gaan, inuu ku fasaxo? Haa bay ahaan lahayd. Waan ka leenahay inuuna fasaxo ayuu ku khasban yahay, laakiin hadda tan waa ka leenahay inaan fasaxno asiga kuma khasbani. Marka su-aasha haddii saas lagu kala bedelo oo markaad tagto CBR-ta ama xarunta imtixaamada lagu galo, inaad fahmi kartaa loo baahan yahay. Mar walba adiga moet-ka waxa ku xiga inaad fiirsanaysaa. Hadduu moet u oo adiga lagu dhaho ma fasaxaysaa qofkaasi oo aadna ka leedahay waa maya. Haddii lagu dhaho ma fasaxaysaa qofkaas oo uu kaa leeyahayna waa haa. Haddii la dhaho marka moet de auto, gaarigaasi inuu ku fasaxa adiga miya oo aad ka leedahay waa ja. Gaarigaas inuu ku fasaxa miya adiga oo uu kaa leeyahayna waa maya. Taa in la fahmaa muhiima. Waxaan leenahay gaariga ma fasaxaysaa aad dartaan? Waa maya, because waan ka leenahay, aniga ayaa ka mudan.
U wilt op deze weg 110 km per uur rijden. Mag dat?
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, u wilt op deze weg, waxaad doonaysaa waddadani, 110 kilometer per uur rijden. Mag dat? 110 kilometer saacaddii inaad jartaad doonaysaa ku socoto, ma la ogol yahay? Maya. Boorkan waxa weeyaan autoweg oo loogu talagalay 100 in lagu socdo, oo loogu talagalay in lagu socdo 100 saacaddii. Ma la ogol yahay inaad 110 ku socoto? Waa maya, because 100 keliya ayaa la ogol yahay, ugu banaan ugu yaraana 50 ayaa la ogol yahay.
Welk deel van de weg wordt rijstrook genoemd? A. Deel A. B. Deel B. C. Deel C.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi welke deel, qeybtee, van de weg, oo waddada ka tirsan, wordt rijstrook genoemd, ayaa loogu yeeraa rijstrook ayaa loogu yeeraa. Genoemd waa wicitaan mise ugu yeeritaan oo kale. Marka wordt rijstrook, rijstrookna waa halkii lane oo gaari ku socdo ayaa loogu yeeraa rijstrook. Halkii god midka aaga ah dhan inta hadda ka bilaawda ilaa halkan waxaa loo yaqaanaa rijstrook, midka kaleeto waa rijstrook, midka kaleeto waa rijstrook. Markii laysku wada darana waa rijbaan. Saddexda marka la isku daro mise labadooda waxaa loo yaqaanaa rijbaan. Midka siida ah ama sayda ah waxaa la jirto macal vluchtstrookga, marka iyadu rijbaan maahan, waa qalad, waayo waxaa lagu daray vluchtstrookga, waa qalad iyada. Vluchtstrook inay apart ka ah tahay ayaa loo baahnaa. Hadda marka su-aashana la weydiiyey waxay tahay waddada qaybtee loogu yeeraa rijstrook? Waa A, halkii lane ayaa rijstrook ah, labadii lane laisku darayna rijbaan ama saddex mise ka badanba. Waxaan leenahay marka de welke deel van de weg wordt rijstrook genoemd? Qaybtee waddada ka tirsan ayaa loogu yeeraa rijstrook? Waa A.
U stopt hier om de weg te vragen. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u stopt hier, adiga halkan ayaa istaajisay, Om de weg, si aa waddada te vragen, u weydiiso. Yacni waddada kaa lunsan ama waad ka dhunto ma fahmi leedahay oo kale, waa istaajisay halkan inaad weydiiso waddada qof oo meesha taagan mise socdaba. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa maya. Maxay ku tahay maya marka? Waxay ku tahay maya, calaamada jaalada isku xiran in la istaago waa mamnuuc. Calaamadan jaalada in la istaago mamnuuc waaye. Hadday gogosanaan lahayd haa, laakiin hadeertaan lama istaagi karo xataa. Waxaan leenahay marka nee, calaamadan jaalada istaagid mamnuuc bay ka tahay, stilstaan verboden.
U wilt linksaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa layihi halkan waxaad doonaysaa u wilt linksaf, waxaad doonaysaa inaad dhanka bidix u laabato. Moet u, ma ku khasban tahay de voetganger, qofka lugeynayo, voor laten gaan, inaad horumarido amaba uu ka hormaro? Maya. Moet de voetganger, voetgangerku ma ku khasban yahay asiga uu adiga voor laten gaan, inuu ku horumarsho? Waxay ahaan lahayd markaa haa. Hadda laakiin anagaana la weydiiyey voetgangerka miyuu kaa leeyahay ama ma ku khasban tahay inuu kaa hormaro? Waa maya, because waxa weeyaan zebrapad uma yaalo, haddana dhinacaas xagga uma socdo, dhabarkiisa iyo wejigiisa ma aragno. Marka waxaan leenahay nee, waayo anaga ayaa ka leh qofka lugeynayo.
U wilt hier inhalen. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt hier inhalen, halkan adiga waxaad doonaysaa inaad dhaafto mise moodo mise inhaalgarayso gaari kale. Mag dat, ma la ogol yahay? Waxaan leenahay ja. U wilt hier inhalen, halkan waxaad doonaysaa inaad inhalen samayso, ma la ogol yahay? Waa maya. Sorry, waa haa aan ka wadaa. Macnaha inhalen inta waa la ogol yahay, wax kaa diiday ma lahan, streep kaa diiday ma lahan, boor kaa diiday ma lahan. Boorkan wuxuu sheegayaa in mataqaanaa wixii lagugu soo amray mise lagaa mamnuucay in hadda ay kaa dhamaadeen. Marka inhalen inta waa lagu ogolyahay insha Allah, waa ja.
U wilt rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt rechtsaf, waxaad doonaysaa adiga inaad dhanka midig u laabato. Moet u, ma ku khasban tahay adigu de voetganger, qofka lugeynaayo, voor laten gaan, inaad hormarido mise uu ka hormaro? Waa haa. Sababta ee markaa aniga waan laabanaynaa, asigana wejigiisa ayaan aragnaa yaa intuu inuu soo gooyo. Hadduu halkan joogi lahaa uu rabi lahaane dhinaca kale, dhanka kale uu rabi lahaane oo dhabarkiisaan aragno, wuu naga lahaan lahaa. Waxaan leenahay marka de voetgangerka wuu naga leeyahay ja. Hadday su-aasha dhanka kaleeto loo rogi lahaa oo la dhihi lahaa moet de voetganger, qofka lugeynaya miyuu ku khasban yahay uu adiga voor laten gaan, inuu ku horumarsho? Waxay ahaan lahayd maya, waayo asiga ayaa naga leh, sidoo noo horumarinaya. Waxaan su-aasha saasoo kaleeto aan ugu celcelinaya waxay tahay CBR-ta mise xarunta imtixaamada way ku kala gedinayaan, waa khayaano ku jirto. Marka inaad fahantaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Voetgangerka ma siinaysaa? Waa haa, wuu naga leeyahay.
Kunt u op deze weg tegemoetkomende auto's verwachten?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi kunt u op deze weg, waddadani ma ka filan kartaa ama waddadan tegemoetkomende auto's, baabuuro ka hor imaanayaan, verwachten, ma ka sugay mise waad ka filaysaa oo kale? Waa haa, nee, waa ja, waayo boorkan waxa weeyaan eenrichtingsweg. Boorkan waxa weeyaan eenrichtingsweg, waxayna u tahay eenrichtingsweg mootada iyo baabuurka. Baaskiil iyo mootada yar uma ahan, way ka hor imaan karaan. Marka su-aasha lagu weydiiya waxay tahay halkan ma ka filaysaa baabuuro caadi ah? Waa maya, kama filaysid, waayo boorka afargeeska buluuga ah waxa weeyaan eenrichtingsweg, waddada hadda halka jiha u socoto keliya oo aanan lagaa hor imaan karin. Marka su-aasha waxay tahay boorka hoosena oo loo yaqaan onderbordka, baabuur iyo mooto weyn ma ka hor imaan kartaa? Waa maya. Su-aashan waxay tahay baabuuro marka ma ka hor imaan karaan? Waa maya. Laakiin baaskiil iyo mooto yar ha, way ka hor imaan lahayd, sababta ee boorka hoose wuxuu sheegay waddadan waa wadda hal jiha u socoto oo ah eenrichtingsweg, waxayna u sii tahay baabuurta yaryar iyo mootada.
Ama haddaan si kale u dhigno, alle motorvoertuigen ayuu tahay, oo ah gaadiidka dhan ku shaqeeya motoorka oo loo yaqaano. Waxaa ka bilowda, ii sheegay, baabuurta yar, mootada weyn, gaariga weyn oo ah vrachtautoga iyo baska kaleete iyo wixii motorvoertuigenba ah oo xeerka dhigay inay yihiin motorvoertuigen, laakiin waxaanan ahayn oo ah niet motorvoertuigen ah oo aan ahayn waxa ku shaqeeya motoorka, way ka hor imaan karaan, sida farasta, baaskiiladu, mootada yariiska loo yaqaano bromfietska oo dhexe iyo mootada kasii yaro loo yaqaano snorfietska, way ka hor imaan karaan ayaa laga wadaa. Marka waxaan leenahay nee su-aasha jawaabteeda, gaari yar kama filin halkan.
U wilt hier linksaf. Moet u de fietser voor laten gaan?
Waxaa la yidhi su-aasha xigta: U wilt hier linksaf, dhanka bidix inaad u laabto ayaad doonaysaa. Moet u, ma ku qasban tahay adiga, waa lagu leeyahay, de fietser, baaskiiluhu, voor laten gaan, inaad horumarido mise ka hormaro? Waa haa, sababtoo ah maxaa yeelay dhanka midig ayuu nooga imaaday, wuu naga leeyahay. Haddii la odhan lahaa moet de fietser, miyuu ku qasban yahay baaskiilaha, uu adiga voor laten gaan, inuu ku horumarsho, waxay ahaan lahayd maya, nee, sababtoo ah asiga ayaa naga leh. Hadduu naga leeyahayna kuma khasbana inuu anagana fasaxo. Haddane annaga waxaan ku khasbanahay inaan asiga fasaxno maadaama uu naga leeyahay. Su-aasha waxay tahay: U wilt hier linksaf, halkan waxaad dis inaad u laabto dhanka bidix. Moet u, ma ku qasban tahay, de fietser, baaskiilahu, voor laten gaan, inaad horumarido? Waa haa, sababtaa dhanka midig ayuu nooga imaaday.
U wilt hier linksaf. Heeft u zo goed voorgesorteerd?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: U wilt hier linksaf, gaarigeena waa kan. Waxaa la yidhi: U wilt hier linksaf, halkan adigu waxaad doonaysaa inaad dhanka bidix u laabato. Heeft u zo goed voorgesorteerd, si fiican ma isku toosisay maadaama rabta inaad dhanka bidix u laabato? Waa maya. Sababtee maya ku tahayna wax weeyaan, horta waddadan waa lagaga hor imaan karaa dhinacan. Inaad dhanka bidix aad isku hagto ma ahan, inaad xoogaa dhexda isku hagta lagaa rabaa, sababtoo ah baaskiilo iyo mooto yar inay dhanka midig kaa marto kale, adiga laakiin dhanka midiga isku hagtay, isku toosisay, waa qalad. Xoogaa inaad dhexda camal isku toosisa lagaa rabaa si ay dadka ka hor imaanayeen u maraan halkan, si dadka kaa dambeeyo baaskiilo iyo wixii lamid ah ay dhanka midig kaa dhaafaan. Waddada oo ah halka jiha ama waddada cooska dhexda kaga taalane, dhanka bidix ayaa isku hagi lahayd. Haddaa bidix u laabanayso, intaas ku hagi lahayd si ay dadka mataqaanaa kaa dambeeya ay ku garab maraan, dhanka midig ay kaga garab maraan. Waayo hori hortaada codna kama hor imaanayso. Haddii ay tahay waddada eenrichtingsweg oo aad u laaban lahaydna midigtane, dhanka midigaa isku hagi lahayd marka, si ay dadka kaa dambeeyo ay u maraan dhinaca bidix. Waxaan leenahay: Heeft u zo goed voorgesorteerd, si fiican halkan miskugu toosisay? Waa maya.
Is het beter voor het milieu om 's winters voor het wegrijden eerst de motor goed te laten warm draaien?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Is het beter, miyay wacan tahay mise fiican tahay, voor het milieu, deegaanka miyay u wanaagsan tahay ayaa la yidhi. Yacni is het beter, miyay fiican tahay ama u wanaagsan tahay, voor het milieu, milieuga mise deegaanka, 's winters, om 's winters, si markii la joogo winterka oo barafka iyo qabowga dhacayo, voor het wegrijden, intaadan dhaqaajinin ka hor, voor ka hor weeye, wegrijden dhaqaajintii aad bixi lahayd camalo wey, intaadan dhaqaajinin ka hor, eerst ugu horeyn, de motor, motoorka gaarigaada, goed te laten warm draaien, si fiican warm kuleel draaien aad u kululeyso, aad u wareejiso motoorka, inaad daarto kuu kululaado, may fiican tahay? Deegaanka may u fiican tahay? Su-aasha waxa weeyaan maya, sababta ah milieuga waad wasakhaynaysaa amase deegaanka waad wasakhaynaysaa, baasiinkaadina waa macnaha waad dhamaynaysaa. Marka waxaa wanaagsan milieuga inaad barafka iska xaaqdo, aad ka dejiso gaariga, oo markaa gaarigii ka kaciso kadib hore aad ka dhaqaajito. Waayo haddaad dhahdo 10 daqiiqo kale gaarigaa kicinaya, waan kululeynayaa gaariga, waxaa ka baxaayo waxaa loo yaqaano CO2 oo oxygen wasaq ah, wasaq baa ka baxayso, qaac ka baxayo. Qaacaas deegaanka iyo meeshaad markaas joogto oo xaafadda ama guryo yihiin Qaacaas wuxuu dhibayaa deegaanka, hawada iyo guryahaasi iyo ilmo yaryarihiisata haddii ay meesha joogaan oo kaleete, yacni ma u wanaagsano. Marka uma fiicno deegaanka inaad mataqaanaa intaadan dhaqaajinin ka hor gaariga kululeyso, laakiin waa la sameeyaa. Dadka markay qaataan laysanka way sameeyaan.
Wat is hier uw toegestane maximumsnelheid? A. 15 km per uur. B. 50 km per uur. C. 30 km per uur.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier uw toegestane maximum snelheid? Halkani maxay tahay uw toegestane lagu ogol yahay maximum snelheid, xawaaraha lagu ogol yahay halkani waa imisa? Halkan waxaa loo yaqaanaa erf, waa xaafad yar oo isku kooban ayaa loo yaqaanaa erfka. Marka meeqa lagu ogolaya inaad ku socoto? Ugu banaan waxa weeyaan 15 kilomitr saacaddii, oo ah stapvoets, tilaabada aadamaha ay qaadaan ayaa loo yaqaanaa stapvoetska. Marka waxaa leenahay A.
U wilt hier de eerste zijweg linksaf. Mag dat?
Waxaa la yidhi waxaad doonaysaa halkan, u wilt hier, halkan waxaad doonaysaa de eerste zijweg, waddada oo ugu soo horeyso oo dhinaca kaga qabanayso inaad gasho. Mag dat? Bidix aad u gasho, u laabato. Mag dat? Ma la ogol yahay? Waa maya. Haddii ay waddada dhexda ka leedahay waxa loo yaqaano berm mise coos, yacni waddada kugu soo horeyso ma geli kartid, waayo waddadan baabuuro unbaa ka imaan karaan, baaskiilo keliya ee lama geli karo. Adiga tan kale oo dhinaca kale xigta inaad gashay ayay ahayd taas kale. Marka hadda tan ma geli karno, waa qalad in inta laga imaado keliya loogu talagalay, dhanka kaleeta inaad gashana weeyaan. Marka hadda halkan waa qalad, waxaa leenahay marka nee, inaad tanka kale aan galna ayay ahayd. Waxaa leenahay nee, waa maya.
U wilt hier rechtsaf. Mag dat?
Waxaa la yidhi u wilt hier rechtsaf, waxaad doonaysaa adiga gaariga wata eelka ah inaad u laabato dhanka midigta. Mag dat? Ma la ogol yahay? Waa maya. Maxay maya ku tahay? Labada boor iskor saaran macno kale oo qaab kale ah ma lahan. Labada boorba midba shaqo gooni ayuu wataa, mid kastaba shaqo gooni asiga khaas ayuu wataa, waayo labadaba waxaa la yidhahdaa verkeersborden. Yacni boorar qaar waxaa jiro waa boor verkeersborden, hoos waxaa lagu wareegay onderbord waxa loo yaqaano. Kaas waxay ka dhigan tahay markaa boorka kore ayaa macnihiisa wax laga bedelay. Kaa wax inuu ahaada, laakiin waa cad inuu ahaado oo sawir mise qoraal ay ku qoran tahay. Laakiin hadda labadan waa laba verkeersbord, laba qorshe ayay kala wadaan. Midka hoose haddaan ku bilaabno, wuxuu ka hadlayaa information ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay adiga haddaad toos doonayso, dhanka midig ciddi kaaga imaan lahayd waad ka leedahay. Dhanka midig ciddi kaaga imaan lahayd waad ka leedahay waay. Ee ma ahan dhanka midig waad u laaban kartaa, ma ahan. Wuxuu kuu sheegayaa ha ka walwalin ciddii dhanka midig kaaga imaan lahayd, waxaa kaa haya waxa loo yaqaana hightand ayaa kaa hayo, waad ka leedahay. Midka koretan wuxuu kugu amrayaa adiga haddaad inta u socoto dhanka midig iyo dhanka bidixba uma laaban kartid. Waxa weeyaan verplicht rijrichting waay, toos inaad u socoto keliya unbaa lagaa rabaa, ha laabanin. Marka su-aashiina waxay tahay inta inaad midig u laabato ayaad doonaysaa, ma la ogol yahay? Waa maya. Dadaa macquul, dadaa waxay iska dhaadhicinayaan labada bor ayaa layskor saaray, ma u laaban karna? Maya, taamaan. Tana shaqo gooni ayuu wataa, kana shaqo gooni ayuu wataa. Wareegan buluuga ha laabanin, labada dhinac ayuu ku leeyahay, toos keliya u soco. Waxaa kaleeto kaa mataqaanaa ee kaa jahil bixin karta dhanka midig aad rabto inaad u laabato, waxaa yaala, bal fiiri, boorka gaduudka ahaa oo dhexda oo cadka ka ahaa oo lagu leeyahay ha galin. Marka indhaha inaad furto waa muhiim. Waxaan leenahay midig ma u laaban kartaa? Waa may, nee, maya.
U wilt hier inhalen. Waar houdt u hier rekening mee? A. Dat u tijdig naar de rechter rijstrook moet rijden. B. Dat u op uw eigen rijstrook blijft rijden.
Su-aasha xigta Waxaa la yidhi u wilt hier inhalen, adiga gaariga yar oo elkaa wato waxaad doonaysaa inaad dhaafto, garab marto gaariga weyn. Waar houdt u hier rekening mee? Halkee baad halkaani ku tashanaysaa ama maxaad ku tashane? Waxaad ku tashanaysaa boorkan wuxuu ka hadlayaa oo buluuga ah, laba leen oo dhanka kale ka imaan doonta iyo labadan leen aad saarantihiin adiga gaariga weyn way isku soo macnaha way isku soo macnaha inay isku soo darsamaana laga yaaba ama sidee tahaybo way isku soo darsami doonaan. Marka leenka khaloocan waxaa saaran gaariga weyn, midka yaroo oo baabi'i rabana adiga ayaa saaran. Macnaheeda waxa weeyaan marka midka adiga saaran tahay khadka ayuu ka bixi rabaa, khadka ayuu ka bixi rabaa. Marka maadaamaad rabta inaad gaarigan dhaafto, maxaad ku tashanaya lagu leeyahay? Waxaad ku tashanaysaa intaysan waddadan ay dhammaanin ka hor inaan midigta galo oo gaariga markaan dhaafo kadib aan galo, hore ka galo. Haddii kale waddadeeda way soo dhammaaneen. Daarom taas ayay kaleysaa boorkan ay kuu sheegay, taas ayaana ku tashanay. Waxaan leenahay marka dat u tijdig naar de rechterrijstrook moet rijden, taasoo waqti fiican waxaa ku tashata dat u tijdig, taasoo ay tahay adigu tijdig waqti fiican naar de rechterrijstrook, waddada dhanka midigta ah ama strookga midigta ah, moet rijden inaad ku wado. Midka bigan wuxuu leeyahay taasoo ay tahay inaad strookga aad ku sugan tahay inaad kusii wado. Waa qalad, wadda kaasoo dhammaanayso khadka ka bixi rabta waay, sidee uga sugnaane? Marka waa a.
U wilt hier rechtsaf. Moet u de bromfietser voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt hier rechtsaf, waxaad doonaysaa adiga gaariga wata inaad midigta u laabato. Moet u ma ku qasban tahay adiga de bromfietsers mootoleyda inaad fasaxdo? Waa haa, waa ku qasban tahay, sababtee adiga dhankana ka imaaday waxaa ku heeyay hightand, waa ka ayaa ku heeyay, ayagana waxaa hay hightand, laakiin dhanka midig ayay ayaga kaaga imaadeen ama kaa jiraanbo. Maadaama adiga lexdkaa samaynaysid isku xeerna aad tihiin, ayaga ayaa kaa leh. U wilt hier rechtsaf, halkan waxaad doonaysaa inaad midigta u laabato, ma ku qasban tahay inaad mootoleyda fasaxdo? Waa haa.
U wilt hier rechtdoor. Moet u de auto voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt hier rechtdoor, adiga waxaad doonaysaa gaariga wato, waa kan gaarigaada, markaan steeriga keliya ayaa lagu tusay, waxaad doonaysaa inaad toos u socoto sidii falaarta guduud bay kaa tilmaamayso. Moet u ma ku qasban tahay adigu oo tooska rabaa de auto gaarigan dhanka midig kaaga imaaday voor laten gaan inaad horumarido mise oo ka hormaro? Waa haa. Boorkan oo exta mise xaad ay ku sawiran tahay wuxuu kaaga digayaa iska ilaalay, waa isgoos halis ah unbuu kaaga digayaa oo ah gevaarlijk kruispunt. Laakiin waxaa meeshaan ka marneen gaariga kaaga imaaday dhanka midig inuu kaa leeyahay. Su-aasha waxaa lagu yidhi ma ku qasbantay inaad gaariga dhanka midig kaaga imaada aad siiso? Waa haa. Hadday su-aasha ahaan lahayd moet de auto miyuu ku qasban yahay gaarigani uu adiga voor laten gaan inuu ku horumarsho, waxay ahaan lahayd nee, sababtoo asiga ayaa kaa leh, siduu ku horumarinaya? Waxaan leenahay marka haddataan waan fasaxayna aniga ya.
U bent bij vergissing deze weg ingereden. Mag u nu keren?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u bent adiga gaariga elka wato, u bent adiga bij vergissing si kama ah ama qalad ah deze weg waddadani ingereden ayaa ku waday. Mag u nu keren? Hadda ma soo kala fireyn karta? Hadda ma lagu ogol yahay inaad soo kala firayso? Waa haa, waayo boorkan gaduudka gaariga ku sawiran waxay ka dhigan tahay waddadan gaari ama gaadiid laba lug wixii ka badan ma geli karaan. Adi markaa adigoo khalad ahaan u galay ayaad saartay, ma soo kala fireen kartaa? Waa haa.
U wilt zo dadelijk invoegen. Mag u nu al richting aangeven?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt waxaad doonaysaa adiga zo dadelijk sida ugu dhaqsiya badan hadhowdii inaad u gasho ama hadhowdii oo kale. U wilt zo dadelijk invoegen, waxaad doonaysaa sida ugu dhaqsiya badan mise hadhowdii inaad gasho highwayga invoegen. Mag u ma lagu ogolaya hadda adiga marka Nu al haddaba richting aangeven, inaad shidato fareejadaada sheegato highwaygan galayaa haddaado ma lagu ogol yahay? Waa maya. Su-aalaha inta badanaa nu al iyo zo iyo alsnog iyo daa aragtabo nee waay ayagana. Marka waxaan leenahay hadeertaan insha Allah tacaala inaan galno, inaan sheegano fareejada mala ogolo, because meeshii aan ka gali lahayn ma taagin, ma aadin weli. Marka meesha aan u dhowaano ayaan sheegan karnaa, because waa baabuurta ku sugan highwayga si ay u arkaan inaan galayno, kuwa kaa dambeeya adigana siday u arkaan inaad galaysid highwayga. Marka waxaan leenahay hadeertaan maya.
U stopt hier om de wegenkaart te bekijken. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u stopt hier, halkan ayaa istaagtay om de wegenkaart, si aa kaararka ama kaarka wadooyinka te bekijken aad u fiirsato. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa maya. Halkan waxaa lagu ogolyahay oo boorka balawga uu sheegaya keliya hadduu kaari ka halaysan yahay oo kale inaad istaagto, adigana kaar unbaad fiirsanaysaa keliya. Maya, laguma ogolo. U stopt hier, halkan ayaa istaagtay si aad kaarka wadooyinkaad u eegto. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa nee.
U wilt linksaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt hier, u wilt linksaf, waxaad doonaysaa adig gaariga elka ah wato oo cashirka ah inaad dhanka bidix u laabato. Ma ku khasban tahay adigu? Moet u waa adiga, uda waa adiga. Moet ma ku khasban tahay adiga de voetganger, qofka lugaynayo, voor laten gaan inaad hormarido oo tooska rabo? Waa haa, waayo dhabarkiisaad soo aragtay. Hadda tan waad la siman tahay, garabkiisa aragtaa wa, laakiin adiga gaarigaa soo waday qasab waaye dhabarkiisa waa soo aragtay. Marka tooskuu rabaa, waxaana doonaysaa inaad laabato. Hadday sida tahay warka wuu kaa leeyahay. Haddii lagu odhan lahaa oo uda iyo voet iyo de voetgangerka la kala hormariyo, la dhaho moet de voetganger, qofka lugaynayo miyuu ku khasban yahay u adiga voor laten gaan inuu ku horumarsho, waxay ahaan lahayd nee, wuuwa kaa leeyahay. Marka siduu ku horumarinaya haddeertaan adiga ayaa lagu weydiiyey su-aasha, ma ku khasban tahay inaad fasaxdo qofka lugaynayo? Waa yaa, wuu kaa leeyahay. Hadduusan kaa lahaan lahaynna nee bay ahaan lahayd.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 auto, 2 bromfietser, 3 voetgangers. B. 1 auto, 2 voetgangers, 3 bromfietser. C. 1 bromfietser, 2 voetgangers, 3 auto.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi wat is hier de juiste volgorde, sida laiskugu xigo ugu saxan halkan van voor laten gaan oo loo kala hormarayo waa sidee? Waxaan aragnaa mootada aan ka bilaabeynaa horta ugu horeen. Mootada waxaa hay waxa loo yaqaano high-tand, ilkihii xaaska ah. Maxay ka dhigan taha marka? Wixii darawaliin ah oo dhanka midig kaaga imaado iyo dhanka bidix kaaga imaado c, kuwan soconayo loo yaqaano voetgangerka maya. Marka mootada ugu horeyn waa inuu siiyaa gaariga oo saaran waddada mudnaante, kadibna asiga ayaa ku xigo labaad, kadib waa kuwa lugaynayo, waayo option mise fursaday ku lahaadaan kuwa lugaynayo ma lahan halkan. Marka waxaan leenahay auto gaariga, bromfiets mootada dhexe, saddex voetgangers kuwa lugaynayo oo ah aada.
U wilt hier rechtdoor rijden. Mag dat?
Su-aasha xigta oona noogu dambaysa waxaa la yidhi u wilt hier rechtdoor, waxaad doonaysaa halkan inaad toos u socoto. Mag dat, ma lagu ogol yahay taa? Waa haa. Boorkan jaalaha ah afar geeska midka kaleeto buluuga afar geeska ah ma la mid aha. Kan buluuga ahaa waxay ka dhigan tahay eenrichtingsweg waaye, waddada halka jiha u socota un weeyaan. Marka taas haddii ahaan lahayd buluug ahaan lahaa, midig keliya ayaan u laaban karnay.
Laakiin midkan waa jaalo, waa omleiding. Haddaad doonto qaado oo waddada oo ku hago, haddaad doontidna waad khilaafi kartaa. Sidoo kaleete dhanka midigna waa lagaaga iman karaa asiga, dhanka bidixna hadduu waddo lahaan lahayd waa lagaaga iman lahaa. Marka daarom boorkan waxa weeyaan omleiding, dad buu uu hagaya oo waddada kasoo khaldantay mise wadda lasoo oo lasoo bedelay ayuu u sheegaya. Marka halkan toos ayaa doonaysaa. Rechtdoor waa toos, rechtsafne waa midigta u laabo. Yaan la isku qaldin labada erey, dadkana isku qaldaan. Marka toos ayaad doonaysaa, ma lagu ogol yahay? Waha wax kuu diidaya ma lahan. Waa su-aashana ugu dambeysa. Okay, 40-ka su-aal siday tahay waan ugu jawaabnay, waana groen mise cagaar sidii loo yaqaano, wayna saxan yihiin, alxamdulilah. 25-ka ama qaybta koowaadna waan ka gudubnay, maanan ka jawaabin. Qaybta labaadne waa midaan ka jawaabno ah ee 40-ka su-aalood eber khalad ayaan keenay, waan ku guuleysanay. Waa geslaagd, waxa weeyaan guuleyso. Midka kaleetana waa gezakt, waa ku dhacnay, waayo maanan ka jawaabin. Waxaan leenahay marka insha Allah meeshaas ayaan iyo noogu eg tahay hadduu Ilaahay idmo. Waan idin salaamayaa iyo video dambe inoo ballan ah iyo cashirkii shanaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.